Jabuuti waxay war ka soo saartay duqeyn ay geysteen diyaaradaha daroonka ah, kuwaasi oo lagu dilay dad gaaray ilaa 8 ruux. Ma beenisay mise si dhaba ayay kaga hadashay xaaladii dhacday? Meesha ay ka dhacday dhibaatada, dadka la dilay waxaa isku haystay Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Warka ay soo saartay Jabuuti ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa iyo guusha ay sheegatay ee duqeynta dadka lagu laayay. Tirada ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti oo war rasmi ah soo saartay ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey wargeyska Addis Standard waxyaabihii uu qoray. Itoobiya oo ilaa iyo hadda war rasmi aan soo saarin mas-uuliyiinteeda ugu sareysa oo dhacdadan ay kaga hadlayaan, balse Jabuuti warkii ka soo baxay ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Like saar muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale nagu soo biir oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararka degdega ah. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ah laga fuliyey xadka ay wadaagaan ama deegaan u dhow xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Warkan waxaa lagu sheegay in deegaanka ay ka dhacda duqeyntu uu u dhow yahay xadka ay la wadaagaan Itoobiya, halkaasna ay ku dileen 8 ruux oo ka tirsan koox hubaysan iyo sidoo kale tiro aan la cayimin ilaa iyo hadda, sida lagu sheegay warkan oo ah dad rayida. Weerarkan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah ayaa lala beegsaday koox hubaysan oo ku sugnay deegaanka Adoorta la yiraahdo ee dalka Jabuuti, kuwaas oo qiyaastii amba halkaas oo qiyaastii 6 kilomitir amba 3.7 mayl u jirta xadka Itoobiya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Jabuuti. 8 ka mid ah kooxda ayaa lagu dilay weerarka, ayay wasaaraddu hadalkeeda kusii dartay, waxa ayna kaloo qirtay in uu jiro khasaare soo gaara dad rayida oo deegaankaas Adoorta la yiraahdo ku sugnaa, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda. Balse ilaa hadda ma jiraan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ee gaaray oo ay ka hadleen tiradooda amba cadadka. Wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti waxay shaacisay in baaritaan la furay, iyadoo intaa ku dartay in kooxda hubaysan lala beegsaday ay wadeen abaabul colaadeed oo khatar ku ahaa, sida ay sheegtay, saldhigyada ciidanka Jabuuti ee ku yaala dhanka xadka. Jabuuti sida ka muuqata waxa ayba beenisay in tirada dadkii 8 ruux gaarayay inay ahaayeen dad rayida, oo wax ay leedahayba waa kooxdaasi dhibaatada amba qalqal amniga kasoo horjeeda ka wada xadka. Ma aysan sheegin tirada dadka rayidka ay dhibaatadu gaadhay. Sidoo kale deegaankaasi dhibaatadu ka dhacday waxa ay Jabuuti ka dhigtay wax aanan meel kasoo qaad lahayn, oo waxa ay tiriba ma ahan dadkii la dilay amba kooxdii ay beegsatay ee koox Itoobiyaan ah amba dad Itoobiyaan ah ma ahan, ayay leedahay. La taliyaha amniga amba la taliyaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu magacaabo Alexis Maxamed waxa uu sheegay mar ay wariyaasha AFP wax ka weydiiyeen weerarkan in kooxda hubaysan lala beegsaday ay ka tirsanaayeen jabhadda hubaysan ee soo celinta midnimada iyo dimuqraadiyadda ee FRUD ee la yidhaahdo, oo Jabuuti u aqoonsan tahay inay tahay koox argagixiso. Markii hore waa ay jirtay hadalkan in ay Jabuuti beegsi ku wado oo ay la dagaalamayso kooxdaasi FRUD la yidhaahdo, laakiin waxa la yaabka badan waxay tahay in hadalkii horey usoo baxay ee ku saabsanaa in dadkii la dilay ay ahaayeen dad rayda oo weliba Etoobiyaana in ay tiri ma ahan dadkaasi, waa muwaadiniin u dhashay Jabuuti oo koox hubaysan ka tirsan oo FRUD ee la yidhaahdo, taasi oo qalqal amni ee kasoo horjeeda halkaasi ka wada, welibana ay la dagaalameen oo duqeyntaasi ay la beegsadeen. Way inkireenba Jabuuti in dadkaasi ay Etoobiyaan ahaayeen. Horey wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in weerarkan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ka dhacay gudaha dhulka Itoobiya, balse mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa gaashaanka u daruuray oo beeniyey. Maxamed ayaana ku celceliyey in weerarka uu ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda weli si rasmi ah ma aysan kaga jawaabin codsiyada ay u gudbiyeen dadka deegaanka ah iyo sidoo kale wariyaasha si ay dhacdadan kaga hadlaan. Bishii Oktoobar 2022-kii 7 askari ayaa la dilay, 6 kalena waa la afduubtay kadib weerar lagu qaaday xerada ciidankooda oo dhacda waqooyiga dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta Jabuuti ayaana weerarkaasi ku eedeeyay jabhaddan FRUD la yiraahdo Askartii la afduubtayna ayaana dib loo sii daayey dhowr toddobaad kadib. Sidaa daraaddeed kooxdan dagaal adag ayay Jabuuti kula jirtaa. Jabhaddan oo xubnaheeda laga soo arooriyey qoomiyadda Canfarta la yidhaahdo ee ku dhaqan waqooyiga Jabuuti ayaa sanadkii 1991-kii waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq hubaysan oo ka dhana dowladda, iyaga oo sheegayay inay difaacayaan danaha qoomiyadda Canfarta oo ay ka ilaalinayaan qoomiyadaha Ciisaha oo ah qoomiyadaha kale ama qoomiyadda kale ee ugu tirada badan dalka Jabuuti. Sidaas ayay isku haystaan. Kooxdan ayaa markii dambe u kala qaybsantay laba garab, iyada oo garabka FRUD la yidhaahdo hadda qeyb ka yahay isbahaysiga ka kooban afar xisbi siyaasadeed, sidoo kale taageerada madaxweyne Geyle. Haddana garabkeeda hubaysan ee FRUD ayaa sii wada weerarka hubaysan oo ma aysan joojin. Jabuuti oo ku taala mid ka mid a marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka, halkaasi oo isaga darsamaan Badda Cas, sidoo kale Gacanka Cadmeed, ayaa waxaa ku yaala saldhigyo military oo muhiima, kuwaasi oo ay ku leeyihiin dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Sidoo kale Shiinaha ayaa halkaas saldhig weyn ku leh. Laakiin arrintan xaaladan taagan markii loo fiiriyo, ilaa iyo hadda Etoobiya war rasmi ah kama aysan soo saarin, laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda ay arrintan ka hadlaan oo halka ay duqeyntu ka dhacday inay tahay qaybo ka mid ah dalka Etoobiya, maadaama ay Addis Standard ay qortay arrintaasi, Jabuutina ay hadda leedahay, welibana gaashaanka u daruurtay in arrintaasi ay tahay arrin ay wax ka jiraan, meesha ay wax ka dhaceen inay tahay Adoorta oo ah deegaan ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti oo aysan ahayn dalka Etoobiya. Laakiin Jabuuti waxa ay qirtay in dhibaato ay gaarta dad rayida uu halkaasi ku sugnaa, balse ay baaritaan samayn doonaan, arrintaasna ay si dhaba usoo baari doonaan oo ay ogaan doonaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dadka rayidka gaaray, taasi oo ku qasbi doonto marka dambe inay magdhow ka bixiyaan arrintaasi. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa wuxuu ku adkaystay inuu si adag uga jawaabi doono haddii madaxweynaha Maraykanka Trump uu tacriif amba canshuur kusoo rogo, iyada oo Brussels ay cambaareysay, waa Belgiumka ee iyo sidoo kale wadamada kale ee Yurub guud ahaan oo halkaasi xarun ku leh, dagaalka ganacsi ee uu bilaabay kana dhanka ah Canada, Mexico iyo sidoo kale Shiinaha. Brussels ilaa iyo hadda waxay sheegtay amba tiri in ay rajeynayso in ay ka fogaato khilaaf ganacsi oo kala dhexeeya Trump iyada oo loo marayo wadahadal. Laakiin hogaamiyaha Maraykanka ayaa waxa uu xaaladda sii adkeeyey, isaga oo sheegay inuu gebi ahaanba qorsheynayo in uu beegsado Midowga Yurub mustaqbalka, kadib markii uu marka hore canshuur saaray dalalka deriska ee Waqooyiga Amerika iyo sidoo kale Shiinaha. Kanada iyo sidoo kale Mexico ayuu canshuur dheeraada kusoo rogay isaga. Sidoo kale Midowga Yurub waxa uu ka xun yahay go'aanka Maraykanka ee canshuuraha ugu soo rogay Canada, Mexico iyo sidoo kale Shiinaha. Sidaasi ayay yidhaahdeen war ka soo baxay afhayeenka guddiga Yurub. Maraykanka, sidaad ogtihiin, waxa uu canshuur saaray Canada iyo sidoo kale Mexico. Canadana laftigeedana arrintaas aad bay kaga xanaaqday, maadaama qaybo ka mid a gobola ku yaala Maraykanka ay koronto siiso. Iyadana waxay sheegtay in korontada la jari doono, taasi oo xaaladda hadda ka dhigtay mid aad u cakiran. Canshuuruhu waxay abuurayaan, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Midowga Yurub, qalqal dhaqaale oo aan loo baahnayn, waxayna sare u qaadi doonaan sicir bararka, waxyeelo ayayna u geysan doonaan dhammaan dhinacyada. Sidoo kale afhayeenku wuxuu yidhi in Midowga Yurub uu si adag uga jawaabi doono wadahadal kasta oo ganacsi ay wadaagaan, kaasi oo si cadaalad aanan ahayn amba aan loo meeldayin canshuuro ugu soo roga badeecadaha Midowga Yurub. Waqti xaadirkan ma ogin wax canshuur dheeraada oo lagu soo rogay badeecadaha ka yimaada dhanka Midowga Yurub. Waxa uu sheegay in Midowga Yurub oo ka kooban 27 wadan ay weli ka go'an tahay canshuuro hooseeya si kor loogu qaado kobaca iyo sidoo kale xasiloonida dhaqaale ee nidaam ganacsi oo xoogan oo ku dhisan